Haddaba jacaylkii iyo guurkii fanaankii weynaa ee Muuse Ismaaciil Qalinle iyo fanaanadii kale ee codka halaasiga laheyd ee caan baxday ee Saado Cali, labadaba Allaha u naxariistay, ayaa wuxuu ahaa mid aad iyo aad caan ugaga ahaa gudaha geyga Soomaaliyeed iyo weliba dadka fanka Soomaaliyeed iyo suugaantiisaba u dhundaloola. Jacaylka Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Saado Cali ayaa isagu wuxuu ahaa mid heeso iyo suugaan kala duwanba lagu soo qaatay. Fanaanada iyo fanaanka ayaa iyagu waxa ay ku kulmeen riwaayadii ay wadeen macalimiintii Lafoole ee lagu magacaabayo Tusmo iyo Tawaawac. Saado Cali oo lagu bedelay booskii ay baneysay fanaanadii Canab Diiriye ayaa iyadu Muuse Ismaaciil Qalinle waxa ay ku kulmeen riwaayadaasi Tusmo iyo Tawaawac. Kadibna waxa ay wada jileen riwaayadihii uu ahaa abwaankii weynaa Xasan Qowdhan Ducaale. Haddaba jacaylkii Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Saado Cali oo isagu ka bilaabmay Tusmo iyo Tawaawac ayaa waxa uu noqday mid taabagalay, mid laga ogaaday geyga Soomaaliyeed gedigiis, dadka fanaaniinta ahaana ay aada ula socdeen jacaylka ugubka ah ee ka dhexeeya labada fanaan, fanaanka weyn ee Muuse Ismaaciil Qalinle iyo inanta kale ee iyadu fanka Soomaalida ku cusub ee Saado Cali. Haddaba suugaan iyo heese kala duwan ayaa jacaylkaasi laga sameeyey. Haddaba Muuse Ismaaciil Qalinle ayaa isagu waxa u qaaday fanaanada saddex hees, saddexdaas hees oo kolba joogtay marxaladihii kala duwanaa ee jacaylkooda. Saddexdaas hees ayaa waxay ka tarjumayaan midba xaaladda ay ku sugnaayeen labadaasi fanaaneeyadu iscalmaday, isna caashaqay. Heestii koobaad ay wada qaadaanna waxay ahayd heestii caan baxday oo geyga Soomaaliyeed aadka iyo aadka lagaaga yaqaano ee Cunaabi.
Irkudu dawaabiyo ilkuhu casaabiyo calabku bisaadiyo ilaalaysu baxaaye. Irkudu dawaabiyo ilkuhu casaabiyo ilkuhu bisaadiyo ilaalaysu baxaaye. Dhulbircaana gelisiyo baxayn baxayn waxaa tahay cadeedo. Dhulbircaana gelisiyo baxayn baxayn waxaa tahay cadeedo. Beeraha cagaarkale cambahay caadkii waadaysanuuke. Beeraha cagaarkale cambahay caadkii waadaysanuuke. Calaf wow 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 calaf wow calaf wow calaf waa halkiise caashaqan keen baray cawadihii adduunkaay igu curay sidiido.
Heesta waxaa sameeyey abwaankii weynaa ee Xasan Qowdhan Ducaale. Haddaba Saado Cali iyo jacaylkoodii ayaa hirgalay, wuxuuna noqday mid keena inay labada fanaan isguursadaan oo ay aqal galaan, ubaxana isu dhiibaan. Haddaba iyadoo muddo sidaas isla joogaan ayaa fanaanka waxa uu gabadha fanka ku cusbeed dabeecadaheeda iyo qalqaalinimadeedii uu fahmi waayey. Wuxuu isku dayey inuu la hadlo. Haddaba wuxuu is yidhi si xaaladeeda ee si uun isu beddesho, dabeecadaheedana ay waxuun iska beddelaan, bal waxaad dib ugu celisaa halkii miyiga ay ka timid ee ehelkeedii iyo dadkeedii ay joogeen, si ay waqti ugu soo qaadato, maskaxda ugu soo degto, dabeecadaha cusub ee magaaladana ay ugaaga soo beddelmaan. Miyigii ay ka timid ayuu dib ugu diray.
Welibana wuxuu qaaday hees uu fanaanada kula sii dardaarmayo, waxa uuna yidhi:
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday, haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday, haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumiye. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumiye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda aadi.
Haddaba guurkii ayaa isagu sidaas kusii socday. Dabeecadaha labada fanaan ayaa iyagu iskeeni waayey, isfahamkii ayaa aad u hooseeyey, iyadoo weliba fanaanadu Allah u naxariistay ayaa iyadu uu fahmi waayo fanaanka. Ugu dambeystii fanaanka wuxuu go'aan ku gaadhay uusan soconaynin, uusan sii dhisnaanaynin aqalka labada fanaan. Go'aan ayuu ku gaadhay in si uun uu u dhammeeyo hawshani. Ugu dambeystina waxa ay tagtay labada fanaan inay kala tagaan, midbana alihiisa uu goonigu doonto. Fanaanka ayaa isagu jeclaa gabadha, jaceyl lixaad lehna u qabay. Sidaas oy tahayna wuxuu go'aan ku gaadhay inay sidaasi uu noloshoodii ay ku dhammaato. Haddaba hees ayuu qaaday uu nafsadiisa kula hadlayo, isagoo nafsadiisa u sheegaya si kastoo jaceyl kasta uu qabo, si kastoo qalbigiisa jaceyl igaaga buuxo iyo galgacaltooyintaba, in noloshu ay hadba maalin meel joogto. Fanaanka ayaa hees wuxuu qaaday nafsadiisa uu kula hadlayo, wuxuuna yidhi:
Waan ku warramayaa hawaaban maaye naftayda, waan ku warramayaa hawaaban maaye naftayda. Ma og tahay wixii tegey iyo ruux wadkii dilay wahayso ma celisee, wahiiso ma celisee.
Kiyo tallaabada waaniga wagtanaye, anigu werwereyaan xalay waa bariiste, waqalkiyo daruuraha layga wacay dushoode, iyo wehee cadlay xidhado warmalayla dhacaya. Weligiin liitiya jacaylkahu wadeeca, talaadihiisa weyda waxyeelaha ku gaadhe, waxyeelaha ku gaadhe. Adoo igu werwereyahan arrintii wareejeye, haddi weer cadlay xidhay waa niniyo waage, noloyaha wax garaado aya jooga waaye. Jacayl weli ma leeyahay, waan wahan ma leeyahay, waanada maqaataha ma wanaajiyaa ruux, waxaan ahay wadeeco waxyeelaa igaadhe.
Haddaba saddexdii hees waxay ka mid yihiin suugaanta fanka Soomaaliyeed u diiwaan gashan ee laga sameeyey jacaylkii iyo noloshii labadii fanaan, Allah u naxariistay, Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Saado Cali. Qiso kale oo fanka iyo suugaanta Soomaalida ku saabsan intaynu dib dambe ugu kulmi doono, ammaano Allah.